Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga hawada inooga xiran, halkaa naga daawanaysaan waa Osla Films. Ka hor intaan muuqaalka idin gula gelin, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, aadna kusii share garaysaan dhammaan dadka gabadha masaakiinta dhibaayo. Gabadha la dhahdo Xafsa Queen waa gabar youtuberad ah, hase ahaatee waa gabar dhibaatooyin ama rafaadyo badan hore usoo aragtay. Ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada kuwa wax magaratada oo mataqaanaa gabadha dhibaayo, waxaa ka codsanaynaa gabadha inaad faraha ka qaadaan. Maxaa yeelay gabadha waa walaashiin oo kale, gabar waa ay kula dhalatay, waa ayna ku dhashay, waana mataqaanaa ku dhaxday. Waxaa qurux badan inaad gabadha faraha ka qaadaan, maxaa yeelay waqti walbo waxaa ujeediin gabadha oo iska calaacalayso, rafaadsan, dhib ku jirto, mar YouTube laga jabsaday iyo mar inta laga soo weeraray iyo mar inta laga imaaday. Waxaa qurux badan inaad iska dhaaftaan. Hadda gabadha hadalkeeda ama afkeeda qofka fiirinayo wuu mataqaanaa wuu dareemi karaa ciladaha ama dhibaatada mataqaanaa gabadha laga tabinayo. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad share garayso, gaarsiiso dhammaan dadka mataqaanaa xaasidnimada iyo dhibaatada ku wada gabadha. Qofka biniaadanka waxaa fiican inaad mataqaanaa noloshiisa ama farxadiisa aad faraha uga qaado si uu farxad u qaato oo waqti walba mataqaanaa nolosha biniaadanku waa iska kooban tahay, adduunyaduna waa wax kooban. Waxaa fiican wax adigaan lagugu samayn lahayn inaad ku samayso qofka, farxadiisana inaad jibiso waa qalad. Waxaa qurux badan waqti walbana inaad ka taxadirtaan oo aad fiirisaan qofka biniaadanka ee walaalkaaga ah, mataqaanaa waxyaabaha aad u geysanaysid inay qurux badneen. Maxaa yeelay hadda waxaan waa gabar, waqti walbana waxay tabataa cilado yacni dhanka qofka ka imaanayo. Waxaa qurux badan walaal, haddii aad mataqaanaa qof biniaadana tahay, dareemayo dhibaatada dadka, inaad gabadha masaakiinta faraha aad ka qaadaan, waxeeda ay kala kacsato, lagu taageero, mataqaanaa niyadda ay ku dhisato. Waa maanta halka meele keliya mataqaanaa ay ku niyadsan taha waaye. Waxaa fiican inaad ugu sabcisaan maahane inaad mataqaanaa gabadha aad dhibtaan maaha. Soomaali Maxamed, adinkana waxaa fiican inaad taageertaan qofka mataqaanaa waqti walba farxadda ama wanaagga ama mataqaanaa rabitaanka ku dhex jiro waa inaad taageertaan, maaha qofka dulmiga wada inaad taageertaan. Ilaahayna wuxuu dhahay dulmiga ma jeclaysan mana fiicno. Waxaan looga hadlay intaasoo aayadood dulmiga Qur-aanka waa looga hadlay, ma fiicno dulmiga, iska daayo. Waxaan idin leenahay dhammaantiin annagoo isku xiran, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabaad diino, wabilaahi towfiiq.